Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadan aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah Neymar Junior oo isagu la tilmaamayo inuu si weyn u ammaanayo macalin Zinedine Zidane. Juve waxay ku adkeynaysaa Arsenal, gaar ahaan heshiiska Rabiot, iyo weliba Mundo Deportivo oo ku waramaysa Nelson Semedo mustaqbalkiisa Camp Nou inaan la hubin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxay ku dhowdahay heshiiska la yidhaahdo Werner oo Leipzig isagu u ciyaara, iyo sabab la yaab leh oo Eden Hazard isaga diiday mar oo Bayer iyadu ay soo doonatay. Sababtii ninkan uu diiday Bayer waqtigaasi maxay tahay? Tuttomercatona waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Milan oo ku dhow inay la wareegto xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo weliba Olivier Giroud horyaalka Talyaaniga dalkaasi ka ciyaari doona, islamarkaana suurtagal ma Juve mise Inter, iyo weliba naadiyada Manchester United lagu daray naadiga Paris Saint Germain oo isku haysta bareeraha kooxda Leicester. Intaa iyo kuwo kaloo ka badan waxaad ku daawan doontaan wararkeenna. Kusoo dhowaada daawadayaal kuwaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Odayaasheenna waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo ka mid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool dambeedka ayaa leeyahay Arnold. Ninkan ayaa isagu bandhigiisa cajiibka kulankii ugu dambeeyay Leicester si weyn looga yaabay, islamarkaana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leicester iyadu waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu si weyn uga yaabsaday, islamarkaana goolal badanna uu caawiyey, sidoo kale goolna uu ka dhaliyey. Waxa uu yidhi: "Bandhigayga marka la fiiriyo kulankaasi, islamarkaana goolasha aan dhaliyey kuwa markaasi aan caawiyey, waxaan dhihi karaa tii ugu fiicnayd ayaan dhihi karaa weerarkayga," ayuu yidhi waayahayga. Sidoo kale mar waxaa laga weydiiyey qaabka u baasay weliba waxyaabaha uu isagu adeegsanayo, ayaa isagu wuxuu sheegay in marka la fiiriyo qofka uu ka daydo ay yihiin mar waliba. "Markii aan yaraa waxaan daawan jiray," buu yidhi, oo aan ku dayan jiray Steven Gerrard iyo weliba Xabi Alonso oo labaduba laba haliyay kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsana. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa si weyn magaciisa ay ugu heesayeen, islamarkaana ninkan si weyn loo ammaanay ciyaartaasi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in mar wax laga weydiiyey uu isagu sheegay in jamaahiirta markaa falalkaas oo kale ay sameynayso si weyn ugu farxayo, islamarkaana uu jecel yahay in markaasi lagu celceliyo ama tallaabooyinkaasi mar waliba ay qaadaan jamaahiirtu. Manchester Unitedna waxaa lagu soo waramaya iyadoo xidiga Pereira inay doonan doonto, islamarkaana Leicester u ciyaara. Ninkan ayaa Leicester haatan isagu safkeeda ka tirsan, islamarkaana Porto ee wadanka Bortuqiiska ayuu ka yimi, islamarkaana wuxuu ku guuleystay in shaxda kooxda kubadda cagta ee Leicester ee macalin Rodgers isagu boos inuu ka xirto. Nadiga Foxes ayaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay horyaalka inay guuldareetay, balse xilciyaareedkan bandhigoodu waxa uu mid aada u fiican. Latin Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay wuxuu ku waramayaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain in nadiga Faransiiska labaduba iyagu ay ku tartami doonaan, waa Manchester Ingiriiska labaduba. Marka waxay doonayaan ninka Portugaaleeska ee Ricardo Pereira, iyagu ayay doonayaan inay safkooda geeyaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Leicester ayaa laleeyahay iyadoo diyaar uma aha January in ninkan ay iibiyaan, balse Manchester United ayaa la tilmaamayaa suuqii dhawaa in xidigo dhowra iyagu ay ka dooneysay, laakiin Wan-Bissaka ay ku guuleysteen inay ka qaataan. Haddana waxaa laleeyahay markan waxay isku dayi doonaan in iyadu Pereira ay ka qaataan. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo Bissaka inay horyaalka Ingiriiska koox ka ciyaarta oo Crystal Palace ay kasoo qaateen, laakiin xidigan Leicester ayuu isagu u ciyaarayo. Marka waxaa laleeyahay January way isku dayi doonaan, laakiin uma badna in la siin doono, maxaa yeelay iyada ayaaba doonaysa horyaalka inay u tartanto. Warbaahinta Faransiiskana waxay ku waramaysaa Olivier Giroud naadiga kubadda cagta Chelsea inuu isaga tegi doono, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Juventus amaba naadiga kale Inter isagu inuu ku biiri karo. Giroud ayaa laleeyahay naadigaasi isagu wuxuu aadi doonaa naadiga Inter Milan oo Conte ayuu la shaqeyn doonaa, laakiin Maurizio Sarri waxaa laleeyahay markii uu ka tegay xidiga la yihahdo Mandzukic wuxuu doonayaa xidig uu ku badasho, inkastoo xilciyaareedkan oo idil liiskiisu uusan ka qayb ahayn. Haddana waxaa laleeyahay Giroud xitaa haddii Juventus tago, waxaa la tilmaamaya daqiiqada yar isagu inuu ciyaari doono, sababo ku aadan
Joogitaanka Higuain, Dybala iyo weliba Cristiano Ronaldo. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Inter ayaa waxaa isaguna uu doonayaa in halkaasi uu tago oo uu la midoobo Lukaku iyo waliba xidiga kale Martinez, islamarkaana fursado uu ka heli kara halkaasi. Tutto Mercato ee wadankaasi Talyaanigana waxay ku waramaysaa, tafaasiil dheeraadana ka bixinaysaa naadiga kubadda cagta AC Milan in dalab ay ka gudbinayso xidiga naadiga kubadda cagta Barcelona uu ciyaaro ee Todibo la yidhaahdo. Laacibka Faransiiska ayaa la tilmaamaya kooxa dhowr inay doondoonayeen, islamarkaana Everton, Bayer Leverkusen, Manchester United iyo weliba Southampton lagu daray Benfica. Intuba waxay doonayeen heshiiskaasi inay go-aamiyaan, balse nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa 25 milyan xidiga, koox kastoo doonaysana la siin doono. Todibo ayaa xidig mustaqbal leh, islamarkaana wuxuu u baahan yahay keliya horumarin. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iibin doonta xidigan, islamarkaana naadiga Milan ayaa leeyahay 15 milyan ay diyaar la tahay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay qaadanayso, inkastoo naadiga kubadda cagta Barcelona 25 milyan xidiga madaxiisa dul saarayso. Ninkii Eden Hazard ahaa isaguna sabab la yaable ayuu isaga diiday kooxda kubadda cagta Bayern Munich, mar isagu ninkan ay wax ka weydiisay in la soo wareegi karto in kale. Laacibka garabka kooxda kubadda cagta ee Malaki iyo weliba xulka qaranka wadanka Belgiumka ayaa 120 milyan lacag ku dhow isagu ugu biiray kooxda Real Madrid, laakiin hore nadiga Bayern ay wax ka weydiisay, islamarkaana waxay doonaysay ninkan in safkeeda ay keento. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ninkan markaasi kulamada dhowaan isagu ciyaari doona kadib markii uu dhaawacmay. Daily Star ayaa ku waramaysa sabab la yaab lehna u diiday Eden Hazard inuu ku biro kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa lagu soo waramayaa iyadu in markaasi laacibkeeda uu u diiday sababo ku aadan laacibka walaalkiia ee Thorgan Hazard oo isagu ka ciyaaray horyaalka wadankaasi, waxaana uu markaasi u arkay xidigan in uu u diiday sababo ku aadan walaalkii inuu wajaho. Waxaa markaasi uu sheegay, "Waxaan u diidayaa," buu yidhi, "ninkan naadiga kubadda cagta Bayern ina adoog iyo horyaalka wadanka Jarmalka, maxaa yeelay walaalkayga Thorgan ayaa ka ciyaaray horyaalka Jarmalka. Sidaa daraadeed ma doonayo in magaciisa aan daboolo halkaa markaan taga," yidhi. "Sidaa daraadeed arrinkaasi waa arrin ixtiraam mudan," baa layidhi. Mar isagu uu ka hadlaya golhayihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana sidaas cadeeyey Rob Green ninka la yidhaahdo. Red Bull Leipzig ee wadankaasi Jarmalka Timo Werner ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea suurtagal ay tahay in la arko. Sidoo kale nadiyo dhowra ayaa jira oo ninkan iyagu ku dagaalaya, Liverpool, Manchester United inka yar iyo kooxo kale oo iyagu doonaya in ninkan ay qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay eegaysaa Moussa Dembele, naadiga kubadda cagta Lyon xidiga u ciyaara. Waryahano dhowra ayaa la tilmaamaya Blues Chelsea inay ka dadayeyso suuqa kala iibsiga, islamarkaana dhowaan waxaa laga qaaday xayiraadii, waxaana January la tilmaamaya kooxo dhowra in iyagu markaasi ay u tegi doonaan oo xidiga ay ka doonan doonaan naadiga Blues. Frank Lampard ayaa la tilmaamayaa in isagu waryahan dheeraada uu isagu markaasi doonayo, sida ay ogaatay Football London, waxaana la tilmaamayaa Werner inuu yahay saxiixa markaasi ugu dhow ee ugu macquulsan ee bisha Januariba la heli doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa iyadu in Nelson Semedo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatan mustaqbalkiisu ay ka walwalsantahay, islamarkaana xidigan ayaan la hubin joogitaankiisa magaalada Barcelona. Barcelona ayuu kaga yimid naadiga kubadda cagta Benfica 2017-kii. Ernesto Valverde ayaa leeyahay 100% kuma kalsoona xidigan. Sidoo kale Mundo Deportivo Spain ayaa ah iyadu waxay ku waramaysaa laacibkan in isagu si weyn uu doonayo inuu sii joogo, balse maamulka ayaa leeyahay tababaraha wuxuu u sheegayaa ninkan inuusan ku qanacsanayn. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa doondoonaysa xidiga Semedo, Blaugrana ka tirsan, islamarkaana jirada Spain waxay ku waramaysaa Semedo in mustaqbalkiisa la kala cadeyn doono, isagoo xitaa ma ka warqabo baa leeyahay inuu sii joogi doono, maxaa yeelay haddii tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde uu sii joogo, isaguna wuxuu mudan doonaa mustaqbal aan fiicnayn. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ee wadankaasi Spain haddii halka aanu kaga gudubno, Juventusna waxaa leeyahay January inay iibiso xidiga Adrien Rabiot weli way ka dhaga adeegaysa. 24 jirkan ayaa waqti ku haysan kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana fursadii la rabay xidigan waa uu ka waayay. Sport Mediaset ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Saydatul Cajuus ay diyaar u tahay hadiiba ay fasaxayso ninka xilaareedka dhammaadkiisa, balse waxaa shaki la gelinayaa bisha January in ninkan la fasaxi doono. Rabiot ayaa waxa uu isagu ka mid yahay xidigo dhowra kooxdaasi jooga balse aan fursada ka haysan. Waxaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal ay dooneysaa, gaar ahaan macalin Arteta, in safkiisa uu ku xoojiyo, islamarkaana naadigu lasoo wanaajiyo tayadeeda. Ninka Faransiiska ayaa leeyahay kulamo badan isagoo muusan ciyaarin. Xitaa macalin Maurizio Sarri waxaa leeyahay ninkan Fursado badan muusan siinino, kulamadan muhiimka ahayn ayaa la arkaa mar waliba isagu inuu ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta ee PSG weerarkeedana xidiga Neymar Junior la yiraahdo isagu waxa uu si weyn u ammaanay macalin Zinedine Zidane. Ninkan oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa mar wax laga weydiiyey Zizou, isagoo sheegay inuu yahay macalin weyn, islamarkaana aysan jirin cid ka hortagi karta macalinkan, waxaana marka laga hadlay umuurta macalinkan ay tahay mid aada u adag, ayuu yidhi. Braziliyaankan ayaa isagu wuxuu u arkaa inuu kamid yahay kuwii ugu fiicnaa caalamka, islamarkaana wuxuu sheegayaa inuu yahay haliyey wax badan ka sameeya caalamka kubadda cagta. Sidoo kale ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona isagu usoo ciyaaray ayaa ammaanay macalinkan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono war ka mid lamid ah. Salaamun min Allahi calaykum.
Odayaasheenna waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo kamid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.